Aad ayaa loo bahdilay wasiire ka tirsanaa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo maanta loo diray suuqa weyn ee Bakaaraha. Halkaasi ayay rabeen in dhallinyarada ay ku guubaabiyaan inay doorashada u dareeraan, islamarkaasina ay u codeeyaan madaxweynihii halakeeye ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo nolosha ku dhibay intii uu xafiiska joogay. Ila daawo wiilkan dhallinyarada ah, waxa uu la hadlayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Alcadaala. Alcadaala ayaa ka codsanaya inuu u codeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxa uu ku leeyahay: inta aan arkayo Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ha iga filanin inaan codkayga siiyo Xasan Sheekh Maxamuud, ninka shacabka Soomaaliyeed qaati bilaahi ay ka taagan yihiin, sidoo kalena ku noqday laf dhuun gashay. Ila daawo muuqaalkan. Halkaas ayay joogaan shacabkii Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii ku dhaqnaa magaalada Muqdisho. Waxaanba ka baqayaa in doorashada soo aadan ee golaha deegaanka in la waayo hal qof oo u codeeya xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaysan ku shubanaynin doorashada Soomaaliya, waxaa la filayaa in bilaa natiijo ay kala laabtaan. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waa mid gacan ku rimis ah, waxaana la leeyahay Xasan isaga ayaa soo dubtay oo soo daangeystay, isaga maslaxadiisa ayuu ka shaqaynayaa oo uu ka adeegayaa guddigan, sida ay qabaan xitaa mucaaradka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo ceeb iyo fadeexad maanta ku habsatay xubno wasiire ahaa oo uu ku jiro wasiirka ganacsiga, wasiirka dhallinyarada iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka warfaafinta, kuwaasi oo loo diray suuqa weyn ee Bakaaraha. Soo dhawo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Xabiibulmalaayiin, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa taageero waxa uu ka helay shacabkii ku ganacsanayay suuqa weyn ee Bakaaraha, kuwaasi oo maanta ay u tageen wasiiro ka tirsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Amar guud ayaa jiray oo ka soo baxay xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana la faray wasiirada ka tirsan xukuumadda in ay u dareeraan shacabka, sidoo kalena ay soo indheindheeyaan oo ay kormeer ku soo sameeyaan xaaladooda nololeed, sidoo kalena ay ka soo codsadaan in ay u codeeyaan xisbiga JSP ama ay sameeyaan ololo doorasho. Amarkan waxa uu dhaqan galay maanta, iyadoo wasiirada qaarba lagu arkay suuqa weyn ee Bakaaraha. Wasiiradan waxa ay ahaayeen kuwo markaasi u soo dhaqaaqay oo xafiisyadooda uga soo tegey si ay u fuliyaan keliya awaamiirta madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Qaarkood ayaa dhallinyarada la sheekaysanayey, sidoo kalena ka codsanayey in codkooda ay siiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh, xisbiga uu hogaamiye ee JSP. Mid ka mid a dhallinyarada oo muuqaalkiisa lagu baahiyey baraha bulshada, kaasi oo la hadlayey wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala, ayaa waxa uu si cad ugu sheegay xisbiga JSP iyo xubnaha maamula iyo kuwa hoggaanka u hayaba in xisbigaasi uusan u codaynaynin, diyaarna uusan u ahayn, codkiisana uu siinayo qof kale, waxa uuna doortay Farmaajo. Ninkaasi dhallinyarada ah waxa uu yidhi: "Soo codkayga xur uma yihi? Haa. Qofkaa rabto, qofkaa raba sooma siin kari? Haa. Farmaajo ayaan siinayaa," ayuu yidhi. "Idinkana waxba idiinma hayo, shacabka Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqayaa," buu yidhi, "in ay idinka codeeyaan. Ma aha inay idiin codeeyaan, waa inay idinka codeeyaan." Ninka kan, wiilkan dhallinyarada ah, wasiirada waxa uu islahaa way ku gacan qaadayaan, laakiin ma dhicin taas oo Alcadaala iyo sidoo kale wasiiradii kale si fani ah oo qosol uu ku jiro ayay ku yidhaahdeen: "Qofkaa rabto ayaa u codayn kartaa," weliba ayaga oo ka xun, weliba dareemaya wax markaasi aan fiicnayn. Isma aanan lahayn wasiiradan muuqaalo ayaa nigala qabtay, baraha bulshada ayaa nila dhigaya, laakiin markii guryahooda dib ugu laabteen waxa ay daawadeen wiilkii oo aad markaasi loogu hadalhayo baraha bulshada ee internetka. Maalin dhoweed waxaanu goobjoog u ahayn hooyo Soomaaliyeed oo ku ganacsanaysa dukaankeeda oo ay u tageen dhalinyaro ka tirsan xisbiga Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh.
Waxay ka codsadeen inay u codayso, laakiin waxay ku tidhi baahi ayaa nagu disheen, allowna dhaafi Xasan Sheekh ayaan ku jirnaa, idinkuna waxaana leedihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo coday. Bal isqabadsiiya ayay tidhi labadaasi qodob. Xasan Sheekh marka waxaa la odhan karaa waxa uu waddooyinka caasimadda iyo sidoo kale guryaha iyo xaafadahaba ku daadiyey dhalinyaro, kuwaasi oo ka shaqaynaya sidii isaga dib loogu dooran lahaa, laakiin ma uusan samaysan sumcad lagu doorto iyo sidoo kale wanaag ama dhaxal suuban oo shacabka Soomaaliyeed uu ku soo jiidan karo. Suuqii siyaasadda isaga uu iska xiray, suuqii doorashooyinka iyadoo uu ka soo xirmay ayay haddana rabaa madaxweynaha in aragtidiisa la dhaqaajiyo, dhalinyarada u ololeynhaysana ay u soo xareeyaan shacabka gobolka Banaadir. Sidee ayaa u aragtaa daawade? Nala wadaag aragtidaada. Ila daawo wasiiradii maanta tegey suuqa weyn ee Bakaaraha oo warbaahinta la hadlay, sidoo kalena ka sheekeynaya wixii ay indhahooda ku soo arkeen. Qaarkood ayaaba nasiib daro ku tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka qaarkii ay maanta leeyihiin waan ka codaynaynaa, laakiin waxaa laga yaabaa xilka qaadis in lagu sameeyo wasiirada noocaasi oo kale ah. Ila daawo codadkooda, waa la yaabaysaa dabcan. Xitaa waa lagu orinaya ayaga oo taagan suuqa weyn ee Bakaaraha, weliba ayaga oo khudbadda ku dhex jira ayay shacabkii leeyihiin idinma doonayna, suuqa nooga taga. Ila daawo muuqaaladan.
Afta soo qaado, ku coday qofkaa rabtid u coday. Ya haddaa annaga noo roonaatiinna waa mahadsantihiin, haddaanna diidiinna dan ka meli ya laakiin. Raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Golaha wasiirada, xubnaha halkan ka jooga, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada, maamulka degmada, taliyaha booliiska, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka, saraakiisha kaleete halkan jooga iyo ganacsatada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka macnihiisii waa la yidhi, inta dhimanna wasiirada ayaa noo dhihi doona. Waxaan rabaa runtii halkan inaan ka sheego kelimaad kooban. Marka koowaad waxaan runtii u mahad celinaynaa oo aanay aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir guud ahaan, gaar ahaan maamulka degmada Howlwadaag oo guddoomiye Bashiir uu hogaamiyo, kartida iyo mas-uuliyadda ay muujiyeen, muxuu ahaa shaqadii wanaagsaneed ee saaka aan aragnay. Waxaan kaloo runtii si aan qiyaas iyo xad lahayn ugu mahad celinaynaa ciidamada amniga oo runtii suurtogeliyey meeshaan maanta aan joogno in aan joogno saacado badan, sida la sheegay, inaan suuqa Bakaaraha ku qaadanno, dadkeennii oo aan cabsi dareemayn oo faraxsan inaan soo aragno oo aan wakhti la soo qaadanno. Qiimo aad iyo aad u badan bay ku kacday. Intii u shahiidday Ilaahay ha u naxariisto. Dadka Soomaali xusuusta ka mudan oo ducada ka mudan waa gabdhaha iyo wiilasha u taagan amnigan inay suurtogeliyaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan oo runtii ayaguna shaqo wanaagsan ka haya meelaha kala duwan ee doorashooyinku ay ka socdaan. Intaas ka sokow, annaga shaqadeenna waxay ahayd inaan dhiiri gelinno oo aan ogaanno sida ay hawshaasi u socoto oo aan dadka soo dhegaysanno. Waxaan ku faraxsannahay saacado badan oo aan suuqa soo dhex joognay inaan aragnay dad ka badan intii aan filaynay oo haysta kaararkii oo u diyaarsan inay codeeyaan oo runtii wacyi gashan oo dareensan in mustaqbalkooda uu maanta gacantooda ku jiro. Dadkaas oo runtii faham siyaasadeed iyo aragti sare oo siyaasadeed ka lahaa mustaqbalka dalka. Waxay marka taasi muujinaysaa meesha aan u soconno, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu ay dalkan u wadaan, dadka Soomaaliyeed siday u aqbalsan yihiin iyo sida ay ugu socdaan. Si kastoo laysku dayo in lugta loo jiido, si kastoo laysku dayo in loo daahiyo, waxaan ku faraxsannahay shaqadii maalmo badan riyada ahayd in ay maanta run tahay, in ay maantay socoto, inaan soo dhaafno isdiiwaangelintii, inaan marayno kaarqaadashadii, inaan maalmo kadibna insha Allahu tacaala doorashadii geli doonno, kadibna halkan inay ka talin doonaan dadka ay dadka Soomaaliyeed soo doorteen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan farriin u diro muwaadiniinta Soomaaliyeed oo aan idhaahdo saddex waxyaabood baan idinka doonaynaa. Marka koowaad, waxaan idinka doonaynaa inaad codaysaan, inaad codaysaan oo codkiinna aad dhiibataan oo aad ogaataan taasi inay tahay xuquuq shakhsi shakhsi ah oo qof kasta uu si shakhsiya u leeyahay oo cidda asagu uu doorto uu xaq u leeyahay oo isagu ku qanacsan yahay uu doorto. Marka annaga mas-uuliyaddeenna koowaad ma ahan inaan idin idhaahno hebel doorta, hebelna diida. Mas-uuliyaddeenna koowaad waa inaan idin dhahno codeeya. Annagoo xisbigii ka tirsan ayaa idinle codeeya oo cidda aad doontaan u codeeya. Hadafka aan u soconnaa maaha annagu inaan kuraasta qaadanno, maaha in xisbiga JSP guulaysto.
Waa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay codeeyaan oo cidda ay doonayaan u codeeyaan. Taasi marka waxay muujinaysaa dareenka dad badan ay abuuraan oo isku dayaya inay hannaankan siyaasadeeyaan. Inaan u sheegno damaca koowaad ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda dan qaran ma aha in xisbi hebel uu guulaysto, ee waa in dadka Soomaaliyeed ay doortaan oo cidda ay doonaan ay u codeeyaan wey. Taasaa ah doonisteenna koowaad. Doonisteenna labaad ayaa ah inaad noo codaysaan oo xisbigeenna aad taageertaan oo aad u codaysaan, maadaama aan aaminsannahay inaan nahay dadkii ku habboonaa inay shaqadan dhammaystiraan. Laakiin doonista koowaad nooma aha. Doonista koowaad waa inaad codaysaan. Waxa ugu dambeeyan raba muwaadiniinta inaan u sheego waxay tahay oo aan ku faraxsanahay nabadgelyada aad maanta haysataan, gaar ahaan dadka caasimadda Muqdisho ku nool. Waxaan leeyahay 45 sannadood ayay ku qaadatay dadka Muqdisho inay nabad ku naalloodaan oo ay nabadgelyo helaan. Qiimo aad u badan bay ku kacday, dad aad u badan baa u dhintay, dad aad u badan baa u dhaawacmay. Gacanta midig nabadgelyada ku qabsada, ha ka gorgortaminnina, cidda idinka carqaladaynaysa ha ka yeelinnina. Waa soo dhaafteen maalintii la dhihi jiray cunug xun oo meel ku jiraan ka cabsanayaa, waa laysoo wacayaa, waa la yeelayaa. Ilaahay baa ku mahadsanna soo dhaafiyey. Waa inaanan meeshaas in nalaku celiyo aynaan oggolaanin oo aan amniga bannaanka u soo istaagno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhammaan golaha wasiirada, wasiirka dhallinyarada isboortiga, wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, wasiir Alcadaala iyo dhammaan maamulka degmada Howlwadaag, taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag iyo taliyaha ciidamada ilaalinta deegaanka, dhammaantiin asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Bahda saxaafadda, xaqiiqatan sharaf weyn ayay noo tahay inaan maantay 3 saac oo subaxnimo suuqa Bakaaraha bulshada qaybaha kala duwan oo magaalada ka timid inaan suuqa dhex galnay, mid mid ugu tagnay, annaga oo weliba maaragtay dowladnimada iyo amniga iyo doorashooyinka iyo waxa ay aaminsan yihiin intaba xog waraysanayna, gaar ahaan annaga oo xoogga saarayna dadku siday ugu diyaar garoobeen doorashada qof iyo codka oo gobolka Banaadir 25-ka bisha Diseembar ka dhici doonto. Waxaan rabaa inaan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo xukuumadda dan qaran aan u mahad celiyo sida quruxda badan oo degmooyinka golihii wasiirrada loogu kala qoray. Saaki wasiirrada xukuumadda dan qaran waxay ku maqan yihiin degmooyinkay jiraan oo kambayn iyo ole ole iyo baraarujinta shacabka ay u wada jiraan. Marka si gaara annaga saaka waxaan wada shaqaynaynay wasiirrada halkan taagan. Si qurux badan ayay xaqiiqatan saakay markii bulshada ay dhex galeen wax badan ayay bulshada moraalkeedii iyo niyaddeedii ay ka beddeleen in wasiirradii dowladda oo socda oo suuqii Bakaaraha dhex socda inay bulshadu arkaan wax weynay xaqiiqatan ka beddeshay. Ayaga laftirkooda waxaa laga yaabaa wasiirrada inay muddo dheer suuqan Bakaaraha raggay ugu dambeeyday inay ku jiraan. Marka dee amniga dalku uu gaaray, gaar ahaan magaalada Muqdisho amniga ka jirtaa suuqan ayay xaqiiqatan ka muuqataa, halkan ayaana tusaale looga qaadan karaa. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo gebangabeeyo dadweynaha gobolka Banaadir deggan oo isdiiwaan geliyey oo halka milyan oo qof ahaa. Waxaa laynka rabaa inaad qaadatiin kaarka aad ku codaynaysiin haddii aad rabtiin meesha maanta dalku maraayo horay inuu uga sii socdo. Amniga maanta aan haysanno, dowladnimada aan haysanno, horumarka aan haysanno, haddaad rabtiin inaan hore u sii soconno oo adduunyada aan la tartanno oo meesha ilmaheennu maanta ay ka tahriibayaan annagana loo soo tahriibo, waxay ku xidhan tahay kaarkaas inaad maanta qaadatiin, codkiinna aad la baxdiin. Waxyaalaha adduunyada ay ku kala hormarta waxaa ka mid ah dadka inay qofkay rabaan ay doortaan, qofay berri la xisaabtami karaan. Maantay dalka dadka ka shaqeeya inta badan, markii laga reebo golaha shacabka oo doorta madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo shuruucda dejiye, laakiin inta kale magacaabisay ku timaadaan. Waxaan rabnaa xataa madaxweynaha Jamhuuriyadda kulli dadkao dhan inay bulshada codkeeda ku yimaadaan. Waxa dawladdu ay u diyaarida waa intaas, waxa maanta golihii wasiirrada ay dadkii uga kaambay garaynayaan waa intaas, waxa dadka ay fahansiinayaan waa intaas. Bulshoy soo baxa, kaarkeenna qaata.
Codkiina la baxa, kaarkaas waa mustaqbalkiina. Markaad xataa codka ku dhiibatid, ha iska dhumin, qaado, gurigaada dhigo, sanduuqaada ku rido. Dowladnimada iyo maalintii koowaad oo cod la bixiyo inaad intaad tagtay goob isdiiwaan geliday, kaarkii haddana soo qaadatay, haddana codkaada ay bixiday, waxay muujinaysaa dadka kale inaad wadininimo dheertaa xaqiiqatan. Marka degmooyinkana waxaan rabaa inaan ugu baaqo bulshada, waa inaad si fiican u wacyigelidiin si ay u soo baxdo. Dad badan oo hadda waxaan soo aragnay haysta kaarkii diiwaangelinta, shahaadadii degmada marka iyo qaybaheeda kala duwan waxaa laga rabaa inay dadka sidii maanta golaha wasiiradu ay u dhex galeen inay u dhex galaan, ku baraarujiyaan inay maaragta doontaan. Dadka waaweyn xataa fadhigooda waa in loogu keena. Guddiga doorashooyinka waxaan rabnaa inay suuqan weyn xataa dhex yimaadaan oo xarumo ay ka furtaan si maaragta dadku ay u qaataan ganacsiyadooda ku mashquulsan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Golaha wasiirada waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo, degmada inaan u mahad celiyo. Waxaa noo ballana 25-ka Disembar iyo inaan u soo baxno, qof kasta codkiisa inuu la baxo, ama uu wax doorto ama asaga la doorto hadduu Ilaahay. Waa mahadsantihiin.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa mahadsan maanta inta isugu keenkeenay dhammaanteen. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo tiimkii gobolka Banaadir ee degmada tan Howlwadaag, ciidanka booliiska, nabad sugidda iyo ciidamada ammaanka ee degmada tan baan iyagana u mahad celinayaa oo shaqadan maanta quruxda badan noo suurtageliyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadkii Soomaaliyeed ee aan maanta halka ugu nimi ee ahaa dad dowladnimada iyo inay waxay tahay dowladnimada horkacaanin u diyaarsana. Waxaan kala kulmay suuqa Bakaaraha wax maanta cajiib oo aanan hore u filayn ama aanan u malaysanayn. Waxay iigu dambaysay aniga suuqa Bakaaraha iyadoo orod lagu dhaafo oo qof ku dayi kara iyo qof ag mari kara iyo qof dukaan geli kara uusan jirin. Waxaan soo gaaray iyadoo dadku ay xataa ka xishoodaan inay ku salaamaan oo kula hadlaan hadday kugu arkaan shaati dowladeed. Laakiin maanta waxaanu soo aragnay wax ka duwan taas. Saaka 9-ka ilaa iyo hadda oo duhur lagu jiro baanu ku jirnay suuqa, waanu dukaan dukaan u kor istaagnay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada shaqadii fiicneed ee quruxda badneed u qabtay. Hadalka intiisii nuxurka lahayd waxaa dhameeyey guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka iyo wasiir Cadaala. Waxaan rabnaa keliya oo aan meeshaan isugu nimo annaga maanta na soo saaray waxa weeye laba shay. Wadciga hadda maanta lagu jiro ama dalku ku jiro, qofka mas-uulka iyo dadka shacabka waxa xoog badan qofka mas-uulka. Waxaan rabnaa in taa beddelkeeda ay noqoto in dadka shacabka ahi ay awoodda yeeshaan, oo meeshii qofka mas-uulka ah oo la keeno uu awoodda isagu lahaan jiro, garaabgarayn jiray, intaa laga guuro oo dadku ay awooddooda iyagu gacmahooda ku qabsadaanin oo sida iyagu ay jecel yihiin ay yeelaanin. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan rabnaa nabadgelyada. Meeshaan nabadgelyada wax badan baa laga soo maray, juhdi badan baa ku baxay. Waxaan rabnaa nabadgelyada waxay dan u tahay dadka reer Muqdisho bay dan u tahay iyo ummadda Soomaaliyeed ee casuumadda ku nool. Waxaan rabnaa nabadgelyada inaanay gorgortan gelin, gorgortan ka gelin. Waxaan intaa ku daraya oo raacinayaa, war doorashada nin meel ku jiro oo isagu dantiisa shaksigaa ka fekeraya inuu adiga kugu dulguuro, ku yidhaaho codayn ma jirto, waxba lama codayn karee iska daa, oo dantiisa shaksiga uu kaa hormariyo, adiga dantaada ka hormariyo, adiguba waxa weeye adaa lagu dooran karaa waxna dooran karaa. Adoo lagu dooran karo waxna dooran karaa, inaa nin god ku jira oo ku yidhaaho ma samayn kartid ama ma dooran kartid, oo isagu dan gaara kaa leh, siday doontoba dantay doontoba ha ahaatee, dani kuuguma jirto, wax daninoo kuma jirto. Waxaan rabnaa in la soo baxo 25-ka, inaad codaysaan, inaad gacmihiinna ku ciilbaxdaan, ciddaa rabtaan u codaya, idinka ayaa awoodda iska leh. Annagu ka xukuumad ahaan waxaanu jecel lahay xisbiga aanu ka tirsannahay JSP inaad noo codaysaan oo codka iyagana siisaan, nooguna codaysaan oo nagu qiimaysaan wixii ay qabatay xukuumaddan iyo dowladdan iyo madaxweynahan uu qabtay. Sababtay ku tahay, markuu madaxweynahan imanaya meeshaan lama iman kara jirin, qof mas-uuli ma iman kara jirin, makhraantiba cad baa jooga. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed aan leeyahay, war wixii aanu qabannay ama dadka madaxda hadda jooga ay qabteen ku qiimeeya oo wixii ay ka gaabiyaanna u sheega. Laakiin waxaa laydinka rabaa oo muhiimadda kuwaa tahay inaad soo baxdaan oo codaysaanin oo dad la doorto iyana wax doorta aad noqotaanin. Mustaqbalkeennu taasuu ku jiraa, taasaan isku garabsanaynaa. Waxba ma inama dheera waddamada deriska nala iyo kuwa naga fogfog ee maalinba qofka iyagu rabaanin dooranaya, waxba inama dheera. Dhallinyarada reer Muqdisho waxaan leeyahay, ama dhallinyarada populationka, wasiirka dhallinyaradana waa nala jooga.
Hadalka wuu iga damayn doonaa. Dadka maanta jooga ee Soomaaliyeed 70% waa dhalinyaro. War dhallinyaroy, mustaqbalkiinni way codka laydinka doonaya. Waa laga yaabaa inay adag tahay oo dalkan 60 iyo dhowrkii ay ugu dambaysay in la codayo ama wakhtigii hore ay ugu dambaysay. Waa laga yaabaa inay dadka ku cusubtao surprise ku tahay, laakiin waxaad fiirisaan waddamada innaga deriska nala ama kuwa fogfog ee caalamka sida looga nool yahay ay u nool yihiin fiiriya. Waxaan rabnaa waxba nama dheere inta ay iyagu qabsadeen in la eg inaan nana qabsanno, inaan nabad helno, inaanu codayno, inaan ciddaan rabno dooranno, inaan isku fillaanno ayaan rabnaa. Intaasaan ku soo koobaya, waxba hadalka badin maayo. Ilaahay mahadi weeye meeshii aan cidina iman kari jirin maanta shir jaraa'id lagu dhex qabto madaxdii oo dhammaysa u taagan tahay oo ilaa iyo saaka aanu suuqa dhex joogno. Waa wax lagu mahadnaqo, Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka insha Allah biidnillahi karim intaasaan ku koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.